Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyo waxaa maanta marti noogu ah oday weyn oo siyaasi ah, isla markaana falanqeeya. Inta badan annagu aanu arrimaha dalka ka taagan markaasi cusub wada falanqeyno. Maanta waxay isugu dhex jiraysaa falanqeyntii iyo waraysigii bay isugu dhex jiraysaa. Waa interview iyo inagoo maxay day opinionka dadka aynu soo qaadanay, waxyaabaha dalka jirana aynu wax ka eegi doono. Maalmahan siyaasadda dalka marba way iska diyeysaa, marba dhinac bay kaga imanaysaa, hadday noqon lahayd dhinacii xisbiyada, hadday noqon lahayd dhinacii mashaariicda badan ee dhowaan la furay oo dhowaan buu Berbera ka soo noqday. Garabkaygu fadhiyaa, aan idiin soo qadimo, waa Nuuraddiin Ibraahim Cabdi. Nuuraddiin Diini ayaa lagu magacaabaa. Waxaa weeye siyaasi xisbiyada intooda badanna la soo shaqeeyey oo xubin sare ka soo noqday, iminkana waa siyaasi madax bannaan oo maxaa falanqeeya arrimaha markaasi taagan. Maanta waxaanu doonaynaa in aanu waraysi falanqeyni ku dhex jirto aynu hawada idiin soo marino. Ku soo dhowow Nuuraddiin, Sahan TV.
Waan dhowahay Axmed Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Sahan TV.
Markii suuqeen dambeysay waxaynu falanqeynaynay furashadii ururada iyo xeerarkii ururada iyo xeerarkii xisbiyada iyo baynu furanay. Maanta waxaynu gudagelaynaa bal doorashooyinka soo socda ee saddexda ah ee sanadka dambe la filaya inay dhacaan. Waxaynu geli doonaa xisbiyada iyo arrimahooda taagan. Waxaynu geli doonaa xisbiga Wadani oo in badanna ku jirtay, guddoomiyihiisii hore ee imika musharaxa aad taqaanay, guddoomiyaha cusub oo hogaamiye idin ahaa aad taqaanay. Bal xisbigana waynu eegi doonaa. Mashruucii ballaadhnaayee airportka Berbera oo aad goobjoog u ahayd, islamarkaana aad dib uga soo noqotay, iyo furitaankiisi baynu geli doonaa. Waxaynu geli doonaa arrimo kaloo badan. Bal marka horeyta siyaasadda dalka imika xaggay u janjeersatay, bal waxoogaa tafaasiila naga sii. Waad ogtay maanta xisbiyadii waa laysku wada biirbiiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Horta waa run, markii ugu dambeysay waxaynu fahlaynay arrimaha siyaasadda, xisbiyada iyo siday wax u socdaan. In badan waxaynu diiradda saaraynay ama focuska aynu saaraynay bal in la helo chance ama fursad ururadii lagu furo. Hadda waxaad moodaa janiskaasi walow yahay anigu xitaa qof ahaan midaan aada u danaynayo, dad badan oo kanla ay danaynayaan, ina janiskaasi hadda sii daba yar yahay oo in ururo la furaa ay runtii janiskeedu aad mooddo inuu aada u sii daba yar, walow xitaa sharciyan uu sharci yahay oo muddada xisbiyadu waa 10 sannadood ayuu dhigaya xeer number 14. Waxaanu weliba leeyahay 6 bilood ka hor muddo xileedkooda waa in ururadii lasii furaa. Markaa sanadkii nagu soo aadan bishiisa Juun waa xilligii la furaayey. Markaa arrinkaasi madaxweynuhu ag yaallaa, xeerkiina baarlamanku ku celiyey, mar labaadna iminka baarlamanku yaallaa iyo siday ka yeelayaan. Bal qolooyinkaasi waxay ka yeelaan ayuun bay horta isaga isugu doonaa. Saddexda doorasho nagu soo foodle waa taa ururada, waa tii madaxweynaha iyo tii guurtida.
Hooyada ugu soo horeynaysa.
Waxay iyadu muddaysan tahay sanadka bacdi doorashadii wakiilada, sidaa weeyaan. Markaa doorashada wakiilada maadaama la qabtay bisha 31-kii May, waa in 31-ka May sanadka soo socdana la qabtaa. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay iyaduna waxaa muuqatay inaanay qabsoomeyn, sababtoo ah xeerkii lagu galayay doorashada golaha guurtida maba diyaarsana oo ilaa hadda lafaa lagama gurin, dood badan baana hortaala. Marka xeerka la diyaariyo ee laysla gartay qaabka loo gelayo, haddana falcelin fara badan baa ka imanaysa qaabka loo dhigi doono, sida gobolada loogu qaybinayo, ma sidan baarlamaanka laga yeeli, ma si ka duwan baa loo dhigi, ma sidan hadda lagu fadhiyaa lagu iman, waxyaabo badan tanna laguma iman karaya, ma garanaysa. Marka waxaasoo dhan waxaa qaabeynaya waa xeerkii. Xeerkii lama hayo. Tii maxay toolay ururadana waa taa baarlamaanka ku laalanay, madaxweynuhu dib u celiyey. Waxa keliya la odhan karo maanta waa diyaar Waa doorashadii madaxweynaha.
Waata madaxweynaha.
Hadduu madaxweynuhu doorashada madaxweynaha ku adkaysto, waktigeeda uu ku qabto, waxay noqonaysaa horta taariikh kale weyn.
Waa markii koowaad ee madaxweyne waqtigeeda ku
Waa markii keliya ee doorasho madaxweynuhu Record buu noqonaysaa.
Record buu dhigayaa madaxweynaha.
Waxay noqonaysaa arrin kale oo ka furfuraa in saluug fara badan oo laga qabo leeyahay waktigiisii in maxay tolay Laleeyahay dambe waxba muu qaban oo afartii sannadood lagu yar dhaliilayo, laleeyahay dhaliilo badan yaalaan iyo saluug badani, tiina waxbay ka taraysaa.
Kordhin buu wadaa la leeyahay.
Waxa kaloo iyaduna ay wax ka taraysaa hadduu doorashadaa galana, wax weyn bay ka taraysaa. Waxa kaloo wax ka taraysaa xeerarkii dalka iyo sharciyadii mar walba buraysay. Axmedow, waxaan dadka u sheegaynaa aynu doonaynaa inay tahay in la fahmo, mar kastoo kororsiima ay dhacdo waxay dhaawaca geysaa xeerarkii dalka u yaalay ay dhaawacdaa, oo gebigoodaba haddana in la daadiyo wax laga bedelo ayaa imanaysa. Markaa maanta doorashada haddii wakhtigeeda lagu qabto, waxay noqonaysaa Somaliland inay ka gudubtay wax la odhan jiray kororsiimo.
Waa mid in maxay tolay arrinkeeda. Haddana markaad eegto madaxweynaha dadka ku dhow dhow, markaad eegto isaga hadaladiisa, miisaha sansaanka muuqda oo dhan, waxaad moodaa nin u diyaara wixii technic kale ee arrimo farsamo ah oo dee ay keento mooyaane inuu maxay tolay doorashadii diyaar u yahay. Waxaa kaloo iyaduna sii xoojinaysaa in saddexda xisbi qaran guddoomiyayaashoodu ayaamaha inagu soo aadan ay Nairobi qaban doonaan. Iyana waa mid kale oo muujinaysa mar kastoo Nairobi la tago oo beeshii caalamka iyo qaranbixiyaashii lala kulmana, waxay noqonaysaa in arrintaa la soo dhaweeyey. Markaa horta iyada taasi waxaan odhan karaa ufada inoo muuqata waa ufa doorasho.
Waa tahay, dad badan waxay qabaan haddii madaxweynuhu uu ku qabto doorashada xilligeedii in wax badan oo imika la sii saadaalinaya isbedeli karaan, oo doorasho hore waqtigeeda lagu qabto mayna arki jirin. Inta badan uu kordhisanaya saas, oo dadka qaar waxayba saadaalinayaan haddii madaxweynuhu ku dhiirado inuu qabto inuu ku weyn garayn karo oo kaloo doorashada. Dadka fikirkaa qaba maxaa sidaad u aragtaa adigu?
Waa fikirkaasi waa fikir aad iyo aad u muhiima.
Waayo kalsooni badan baa dee imanaysa meesha.
Anoo mid aan fikraddaasaan xoojinaya, waayo hadduu madaxweynuhu position qaato uu ku talagalo inuu doorashada waktigeeda uu ku qabto, waxay noqonaysaa wax loo riyaaqo oo niyad samiya oo lagu soo dhaweyo. Waxaa kaluu noqonayaa in madaxweyne meesha ka saaray dhaqan xun oo la yidhaha kororsiimo. Dhaqankan kororsiimaduna mar kasta wuxuu keenaa in madaxweynaha meesha jooga la sii naco. Riyaale berigii waxyaabaha lagu diiday Kulmiye Axmed Siilaanyo hogaamiye jaaniska siiyey waxay ahayd Riyaale isagoo 2005, 2003 la soo doortay ayuu 2005-tii doorashadii uu qabtay baarlamaanka. Markaasuu maxaa talo noqday madaxweynihii dee dimuqraadiyadda doorashooyinka legasi weyn dhigay. Isagoo legasigaa haystaa hadduu waktigeeda ku qaban lahaa doorashada, dadkoo dhan waxay saadaalinayeen inuu Riyaale weyn garaynayo, ayuu kororsiimo galay. Markaasay qeyla bilaamatay. Waa markay soo baxday xitaa kelmaddii dhablibaax, madaxweynuhu dhablibaax buu ku fadhiyaa, Maxamed Ismaaciil Bulaale car ha la kordhiyey bay yidhahdeen qolada mucaaridku. Markaasaa waan xasuustaa intuu waa ilaahu ayaanu waaga waraab cunin buuri yaa wax yeelaya dhablibaax buu ku fadhiyaa. Maxamed Kaahin oran jiray dhingid baanu kaga soo saaray, waa ka dalkuba qayliyey. Deeto taas waxay dhaawacday markaa qoladii talada haysay. Iminkana dee xusbigii Waddaniyo diyaar garoobay wixiisi kaga dhigay marmo wada dega, barnaamij siyaasadeedkoodii qoray intaan ka warhayo 80% bay diyaariyeen, shirweynihii xusbiga qabtay, hoggaan cusub doortay, guddoomiyihii xisbiyada oo lagu dhigi jiray iyo xadhig maran lagu noqon jiray Cira uu ku khamaaro halkaa dhigay, nin cusub meeshii uu yimid, isagii musharaxnimo ku hadhay. Marka la idhaha kororsiimaa dhacaysa, maxaynu saadaalayn karnaa? Way kaga hor iman karaan, qaylaa dhici doonta, ma aqbali doonaan, waayo waxay doonayaan one move-ka inay iyaguna meesha ku gaadhaan. Dabeeto hadduu yidhaahdo markaa madaxweynuhu anna waan idila qaatee way kan almiidaan waasic, yacni waxay noqonaysaa wax lala yaabo oo cajiibkeeda oo siyaasado oo cusub weliba ayay imanaysaa. Marka runtii arrinkaasi Somaliland waa arrin wax weyn ka taraya nidaamkiisa. Weliba waxay noqonaysaa nidaamkan dimuqraadiga ee doorashooyinku inay sii hana qaadaan oo karkaarada jebiyaan oo kornin weyni ku yimaado, in weliba doorasho madaxweyne oo kursigii ugu weynaa dalka waqtigiisa lagu qabtay.
Waa tahay, halkaa waxaad yara taabatay xisbiga Wadani iyo hoggaan cusub uu doortay, waana ka mid baad ahaan jirtay. Dhinacyada dadka siyaasadda falanqeeyana qolaba dhinac bay u jiidaysay. Maxaa laga baran karaa baad is leedahay arrintaas? Maxayse xisbiga ku soo kordhinaysaa in guddoomiye iyo musharaxa la kala qaado? Xisbiga Wadani maxay ku soo kordhinaysaa baad is leedahay?
Axmed, waa su'aal fiican hore.
Waayo aragnimadaad ku dhex jirtay markaad ku daba.
Horena waan uga hadlay. Laba qodob baynu ugu kala qaadiyo. Mid waxaynu ka hadlaynaa horta in guddoomiye Ciro shirweyne uu ku wareejiyey isagoo doorasho gaaran xisbigii. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u weyn, mid lagana xaqiri kara maaha, waana mid taariikhda u galay inuu ninkaasi maxaa tolay laba tigir buu goostay, mid uu ku tago madaxtooyada iyo mid uu ku noqdo oday reer Somaliland. Wax labadaa uga dhexeeya Cabdiraxmaan ma jiraan. Tallaabo fiican baanu yeelay, waxaanu ummadda tusay inaanu noqonayn Faysal oo kale, qof 20 sannadood xusbi dul fadhiya, yacni xitaa jiilkiisoo kacayay, dadkii siyaasadda geliyaanu ka mid ka ahayn, yacni wixiiba albaabada laga xidhanaya.
Faysal oo kale maxaad
Waxaan leeyahay inuu Faysal oo kale waxaan uga jeedaa.
Guddoomiyaal kale oo xisbiyada weli fadhiya way jiraan.
Cajaayibaadka dhacay baan kuu sheegay. Doorashadii 2017-kii 229,000 oo cod buu wadan helay. Wax yare dheer markaynu ka tagno, wuxuu Faysalna helay 23,000. Markaynu waxa yare dheere 100 halkaa tagno, labada boqol halkaa dhigo, 29,000-ka Ee 200 dheer iyo 23,000 Faysal ayaa kala badan. Si kale haddaan u dhigo, Cabdikariin Axmed Mooge oo degmada Hargeysa ka tartamay oo Salaxley, Balligubadle, Gabiiley cod uga iman, hadda waa degmada Hargeysa, ayaa ka codbato 26,000 helay, isagoo kursi madaxweyne u doonayay u ordiyay, kana kursi golo deegaan, xildhibaanka xubin golo deegaan. Markaa ninka caynkaas baa doonaya inuu mar saddexaadna saa doorasho kusoo galo, xisbigiina dul fadhiyo. Isagay ceeb ku tahay, Somaliland bay ceeb ku tahay, dadkii siyaasadda kusoo socday bay ceeb ku tahay. Marka waxaan leeyahay inaanu Faysal oo kala noqon. Cabdiraxmaan taariikh buu dhigay, isagana wax buu sheegay dee wax ku qaadan karayo inuu jaaniska dee dadka siiyo fursadda. Soo garmi markuu leeyahay anigu ma hayo ciidan ku wareejina, dee isagaa iscay, waa dictator aan cidna soo saarin, cidna aan jaaniska siin. Nin kastoo xerada ugu yimid isqabsadeen, nin walbana wax buu ka daba yidhi. Raggii u yimid Jamaal Cali Xuseen waa las qiimeynayaa buu yidhi. Cabdi Xasan Buuni, Allah raxma, waxaan jeedaa mayay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan madaxweyne ku-xigeen u ahaa, 4,000 oo cod buu madaxweyne ku-xigeen ku doonayay buu yidhi. Hadda ma garanaysa? Markaa waxaan taasaan uga jeedaa inaanu meesha miro ku dheg noqon. Dee waa arrin taariikhdeeda leh. Waxay noqotay maxay ka bedeleysaa? Tiina waxay ku xidhan tahay siyaasadday la yimaadaan hoggaanka cusubedda la doortay. Iyagaynu ka sugaynaa barnaamijka ay soo bandhigaan, iyagaynu ka sugaynaa ummadda waxay la hor yimaadaan, iyagaa laga sugaya. Maanta Xirsi hawl baa u taallaa aanu habeenkiina seexan doonin, yaa kuna raaxaysan doonin kursiga maanta la saaray. Waayo nin madaxweyne doonaya kursigiisa uga kacay, kaasaa la doonaya inuu madaxweynaha geeyo, Inuu soo saaro.
soo saaro.
Ma imtixaankii u weynaa?
Waana wax adag de.
Imtixaankii weynaa baa hor yaalla, qorshuu ku geen lahaa ninka halkaa isagaa looga baahan yahay. Kaasi waa qodob. Markaynu eegno haddaba qaabka aan saluugsanay ay wax u dhigan, waa shalay tooloo kale arrinkii dhacay.
Guddoomiyayaasha.
Haa, guddoomiyeyaashii ku-xigeenada ahaa ee shirweynaha lagu soo doortay, structurekii baa lumay iyo kala sarreyntii xisbiga. Waana arrin dhaliila inuu xisbigu guuldarraysana keeni karta. Waxaa dhacday marka in hierarchicalka kala sarreynta xisbiga la ilaaliyaabay ahayd. Waayo hoggaan haddaad maqasho, hoggaanku waa tala wadaag, waa guddoomiye iyo ku-xigeen koobaad, labaad, saddexaad. Xitaa guddoomiyuhu markuu maqan yahay, ku-xigeenka koobaad ee sii wadaya hawsha dashirweynaha lagu doorto waa la garanaya, go'aamadana miiskii ku wada gaadhaan, sidaasaana wax ugu soo baxaan. Marka kelmadda aa kala duwan waxa weeye maca sharci ahaan oo qolada sharci yaqaanadu markay sharciga tafsiirayaan, marka la leeyahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waa laba kala duwan. Ku-xigeenadu waa wuxuu isagu leeyahay magacowday, shaqo u dirtay. Markaa waxaan arkayay qolada Wadaniyoo le xeerka xisbigaa dhigaya in shaqada loo igmado, oo shaqadii ay xoghayayaasha shadow ministersku ay qaban lahaayeen ayaa loo diray hogaanadii xisbiga, raggii la doortay, Xamarji iyo Waabeeye iyo Milge iyo Saleebaan iyo wasiir hore Boos iyo raggii baa loo diray shaqadii ay shadow ministersku qaban lahaayeen hogaankii. Markaa waxaan arkaya iyagoo mararka qaarkood soo qaadanaya qodobka 90aad dastuurka oo leh madaxweynuhu wuu igman karaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka halkaasoo kale waxaan doonaya public office kasta looga shaqeeyo inaanay fahmin baad moodaa qoladaydii saaxiibadayda Wadani inaan fahamsiiyo. Iminka tusaale ahaan 94kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu wasiirka gaashaandhigga u igmaday madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, laakiin lama magacaabin wasiir gaashaandhig. Axmed, adiguna waxaan jeclay inaad xilligaa goobjoog ahay oo raggii wararka akhriyay dhegeysanayniba, annagoo de carruuro yarar baad ka mid ahay. Xilligaa wuxuu ahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Ahna wasiir gaashaandhig.
Hadda eeg, hadda ilaa intuu Cabdiraxmaan labadaa xil isu hayey wasiir gaashaandhig lama magacaabin. Marka waxay imika noqonaysaa in shadow ministerskii meesha laga saaro.
96kii buu ka qaaday gaashaandhigga uu Cabdilaahi Dareewar uu dhiibay oo habeenkii annagaaba akhriyeynay waraaqdii.
Cabdilaahi Dareewar markaa la geeyey. Waka, laba sannadood buu ahaa.
Ninka inantaada Ninka inantaada kuu keentaana waa nasiibka ninka inanka gabadh
Exactly, waa taa taariikhda siyaasadda waa adiga saa u garanaya.
uu sidaas
Waxaan eg wakaa madaxweynihii igmaday wasiirka, wasiir kamuu daba magacaabin. Weliba waxay igu maqaalaan, Axmedow, hadday wax iga qaldan yihiinna bulshadii adigaa sixi doonee, inaanu wasiir ku xigeyn xitaa wasaaraddu xilligaa lahayn.
Way lahayd markaasoo Maxamed Cali, Allah u naxariistee, oo Gaarisa nagaga dhintay markii la waday Maxamed baa ku-xigeen u ahaa.
Allah raxmaha. Exactly, wakaa.
Maxamed Cali.
Wakaa, taa marna wuu jiray, marna wuu jiray baa la isku qabtaa.
Kaarto Maxamed Kaarto, Kaarto.
Marka saasay dan systemku dowladnimadu waa caynka. Iminka tusaale ahaan systemkan ay isticmaaleen innaga way ku jirtaa nidaamkeena dowliga. Xeer ilaalinta isticmaasha waxaa la yidhaahdaa xeer ilaaliyayaasha iyo ku-xigeenadiisa, isagaa magacowda, isagay u idnad yihiin, isagay gobollada ku matalaan. Marka amar bay ku shaqeeyaan.
Markaa maadaama uu wareegto kusoo saarayo shaqadooda, waxay ka dhigan tahay guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasana, raggii hogaanka lagula doortay ee gacanta mar loo wada taagay, inuu isagoo u shaqeeyaan, maamulayaan, xoogayaal yihiin. Kaasi waa qodob. Qodob labaad oo dhalan doona, weliba aan jeclay inuu khilaaf keeni karo, ayaa isna halkaa ku jira. Hadduu guddoomiyuhu uu shaqo qabto, dibadaha qabto ama safarro u baxo, waxay noqonaysaa ninka hawsha sii wadaya ee chairmanka ah in maxay toolay uu isagu sii igmado. Marka waxay noqonaysaa kolba kiis caashiqsiin ama isjecel yihiin ama uu isleeyahay hawshu wadi karaa inuu u sii igmado. Waayo shirweyne laguma soo dooran guddoomiye ku-xigeen koowaad, laguma soo dooran mid labaad. Halkaana waxaa ka dhalanaysa iyadana dee problem kalaa ka imanaya, waana halkan qabo inuu khilaafkoodu ka abuurmi karo. Haddii ay markuu iminka dhoofo, tusaale ahaan qurbaa qabto, isagoo shaqada xisbiga ku maqan, gudihiina shirarkii xisbiga la hogaaminayo, yaa mas-uuliyadda xisbiga haynaya? Ma Waaweeyaa haynaya? Ma Xamarji baa haynaya? Ma Saleebaan baa haynaya? Ma Boos baa haynaya? Ma Good xildhibaankii hore baarlamaanka haynaya? Ma Milgaa haynaysa? Waxay noqonaysaa inuu warqad qoro markaa Xirsi hadhow tole, waxay noqonaysaa inuu haddana mid kale. Markaa waxay noqonaysaa madaxaa ku furan oo halkaa waxaa ka ilaamaya iyadana xoogaagaasaa muuqda. Marka haddii xeerka noocaa ka dhigeenna, xeerka way ku ciyaareen. Haddii qaabkan steel cusub ka dhiganayaanna, bal weynu eegi iyadana in halka la gaadho.
Steelkaasi waa kii golihii sare kacaanka oo kale Maxamed markii 25-kii SRC du ay maxaa ahayday Somali Revolution Councilkii xilligaas ay Afisyooni kusoo doorteen Maxamed Siyaad Barre, waxay yidhaahdeen waa inuu jiraan madaxweyneyaal ku-xigeenno shanta afarta kala oo intaan dee
Ama dowladdii Sanbalaare.
Dee Caydiid.
Caydiid oo kale.
Cabdiraxmaan iyo
Shantii madaxweyne ku-xigeen.
Beriga Cabdiraxmaan Yusuf uu diido nin Maxamed Aadan la yidhaahdo markii dambe kusoo daro.
Shantii madaxweyne iyo madaxweyne.
shanta madaxweyne ku-xigeen
Markaa wada waxaa kaloo jirta Maxamed Xaaji Ibraahim laftiisu shirkii Boorama markii la keenay raggii doonaya madaxtinimada, systemkiina keenay baa la waxyaabaa lagu kala doortay.
Qolaa keentay madaxweyne ku-xigeenno.
Qolaa keentay.
Sanadba mid hayo ayay keeneen.
Marka Kelmadda ayaa Cabdiwaraabi iyo raggii odayaasha ahaa, Furre iyo Allah raxmee, Way ka hadleen iyo Sheekh Ibraahim waxay qaateen structure-kii Cigaal ee ahaa
Way ka hadleen. Madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne.
Xitaa waxay diideen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Hayo Jaamac Yare baa kuwaana watay iyo rag kaloo badan oo Axmed Xasan Muuse iyo Cali Khaliif iyo Axmed Maxamed Faarax, Axmed Laxwas iyo nimankaas
Cali Khaliif baa waa kaas shantii sare golaha kacaan iyo kaa dowladda Caydiida Sanballaadh.
Kaa laakiin laftiisa golaha sare kacaanka Maxamed Cali Samatar oo kale madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, wasiirkii gaashaandhig buu ahaa, Xuseen Kulmiye Afrax wasiirkii qorsheyntuu ahaa, madaxweyne ku-xigeen kala labaad buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Cali Abubakar warfaafintuu ahaa, Axmed Salebaan Dafre arrimaha guduhu ahaa, haddana ku-xigeen markaa mid ku-xigeen Marka hadduu madaxweynuhu baxo Maxamed Cali Samatar, hadduu maqan yahay Xuseen Kulmiye, hadduu maqan yahay Ismaaciil Cali Abubakar, weli Wasiiradana waxaa fadhiya maxaa ahayd?
Ku-xigeenadiina way haayeen, madaxweynadoodii. Weli wasiiradina ayaa fadhiya. Iyagii baa fadhiya.
Iyagii baa fadhiya.
Wixii kasii hooseyna wasiir ku-xigeenno ay noqonayaan. Haddaba iyaga kooda halkaan ku bees garayno, xoghayayaashii maxay noqonayaan? Iminka tusaalahan waxaa jira xoghayihii caafimaadka, waxaa jira xoghayihii arrimaha gudaha, waxaa jira xoghayihii cadaaladda, waxaa jira xoghayihii arrimaha bulshada.
Xogayaasha meesha ka baxaya.
Exactly.
Waayo shaqadoodii waa kuwan haya ku-xigeenadu.
Shaqadoodii waxaa haya dee oo loo igmaday hogaanadii baa, hogaankii baa loo igmaday oo ka sarreeya. Qodob kalan halkaa kusii daraya, Axmedow, xoghayaha guud laftiisa arrintan damage bay ku tahay. Waayo xoghayaha guud marka la joogo structureka xisbiga yuu maamulaa?
Xogayaashu maamula.
Markaa hogaanku maadaamay guddoomiyaha hoos tagaana ka sarreeyaan, xooghayuhu ma maamuli karo hogaankii. Hadda eeg hadda halkaana markaa waxay noqonaysaa xoghayihii guud ee xisbiga ee Khadara in isaga laftiisa la dominate gareeyey. Wuxuu ku dambayn doonaa isla markaa agaasimihii xarunta dhexoo kale, markaa inuu agaasimihiibuu ka awood badnaanaya isaguna.
Waan gartay, aad baad ugu dhex jirtay, aad baadna xoghayaadna ahayd bade markaa shaqada in badanna soo qabtay. Xeerarka xisbiga iyo shuruucda xisbigu ma qorayaan systemkan ay imika la soo baxeen?
Horta Axmedow, xeerarkii hore aan aqaanay ee xisbiga Wadani caynkan ma qorin, laakiinse shirkii maalintii dhawatolo 15-kii iyo 16-kii Maansuur kusoo gabagabay, xeerkii cusubee halkaa la keenay ayaa qorayey. Kaamin bilow ilaa dhammaad ma akhriyin, laakiinse waxaan arkay iyagoo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay leeyihiin xeerka xisbiga noocan qoraya oo sandhigaya. Marka hadduu xeerku dhigayana, dee waxa aynu sheegnay buu xeerku dhigaya oo shantii golaha sare kacaan kula isticmaali jireen, dowladdii Sanbalaadhe Caydiidna isticmaali jirtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna markuu wasiirkiisa uu madaxweyne ku-xigeenkiisa u imanayey, wasiirka aan wasiir kale la magacaabin ayuu dee xeerkii qori. Marka haddii xeerkooda ugu qorantayna waa waxaa, Haddaanay ugu qornoon caynka isticmaaleen, de waxa weeyaan waa nooc ka mida uun in arrin khilaaf maamul oo xisbiga gudihiisii ay abuuri karto, waayo macaa hogaanada kumeel gaarkaabaa la egman doonaa.
Waa tahay, aynu xisbiga Waddani ka soo baxno markaa oo su-aal kaloo la xidhiidha arrimahaas aynu galno. Madaxweynuhu wuxuu furay mashruucii ballaadhnaa ee airportka Berbera ama terminalkiisa ama ha ahaad maxay ranweeyadiisa ama mashruucaas inta badan soo socday buu furay. Maalintaa khudbadiisii waxaa ku jirtay hadallo uu xisbiga Waddani oo si toosa gudoomiye musharaxooda uu markaasi u taabanayay, oo isla markaasna guddoomiyaha Waddani iyo guddoomiyaha UCIDba ay ka daba hadleen. Sidaad u arkaysa hadalkaa madaxweynaha?
Anigu goobjoog baan haya xafladda, waan joogay. Xafladduna xaflad aad u ballaaran oo international bay ahayd oo dad wafuud badan baa joogtay. Kenya wafuud ka socotay waan arkayey, wafuud ka socotay kambaniyadii dhisay waan arkayey, Imaaraadka dad badan baa meesha joogay oo waa la eegayey. Horta xaflad dadka ka hadlay aad bay u koobnaayeen marka laga yimaado barnaamijka inantii xiriirinaysay iyo wasiirka diinta qofta qur-aanka ku furay.
Iyo wasiirka gaadiidka.
Intaa marka laga yimaado, waxa meesha ka hadlayba waxay ahaayeenba afar qof: madaxweynaha, wasiirka gaadiidka, maamulaha madaarka iyo maamulaha maareeyaha hay'adda madaxweyne Somaliland. Afartaas meesha ka hadlay. Si qurux badan baa runtii xafladdaasi u dhacday ayna u baxday xaqiiqatan. Markaynu laakiin xaqiiqada sheegno, hadalkaa siyaasiga ahaa ee awalba dhici jiray durista ahaa wuu yimid madaxweynaha iyo wasiirka gaadiidkuba way sameeyeen inay ka daba hadlaan Faysal iyo Xirsina. Waxaa keentay inaan madasha hadal lagu siin. Marka kulle waxaa qurux badnayd in hadalka la siiyo
in hadalka la si looga daba hadlo markay hadlaan ama iyagoo ay waxooda u dhiibtaan.
Ama haddaan hadalka la siin in durida laga daayo.
In dunida laga daayo.
Labadaas anugu de kolley intaa waynu ka bereeri karnaa caqliyanna qof kastaaba, ama in hadalka wax lagu siiyo wixii la yidhi un laga idhaahdo, ama haddii aan hadalka wax laga siinay marti ahaayeen durida laga daayo. Saasay dee
Eeg, madal qaran bay ahayd, dad kaloo ajaanibaa fadhiya, sawirkay bixin lahaydna markaa waxa weeyaan qaran isku xidhan oo dimuqraadiyadoodii iyo xisbi, maadaama xisbiye qaran ay yihiin.
Isku xidhan
Marka dad badan sidaa u dhigtay bay u dhigeen in loo dhigo. Maxaad is leedahay way sabab bay u ahayd in totally hadalka laga saaro meelaha budhigaad is leedahay malaha waa laga booday iyo
Waan wareystay
qolada brotocoolka wad?
Waxaad markii dambe anu si hoose wareystay. Arrinkani arrin saxa buu ahaa. Xafladdii hore DP Worldna sidaasay ahayd. Marka xafladaha waaweyn ee martidu joogto internationalka waxaa loogu talagalay laba qodob: si aan meesha loogu caajisin in hadalka la koobo, cidda ay khusaysay barnaamijka wuxuun kulina ay ka hadasho.
Laakiin ragga jooga waa madaxweynayaashii berri doonaya inay sharaxaane mashaariicdan oo kale hadhow.
Horta dee inuu qofku hadlaa mararka qaarkood madaxweynahayna wada matala, madaxweyne qaranka. Marka Soomaalidu waxay tiraa dee anaa hadlay looma hadlo, oo iminka DP World maca barasaabkii gobolka kamuu hadal oo amni ahaan arrimahan dee gacanta ku hayay, tanna kamuu hadal. Dadkii maayarkii magaaladu oo barnaamijkani ka socday oo waxaan oo dhami hoos kamay hadal, DP Worldna kamay hadlin. Marka xagga hadalka anigu waxaan u arkaa inay sax ahayd, laakiin arrinka qaladka ahaa wuxuu ahaa durista in iyagiyoon barnaamijkii hadal aan ku lahayn in golihii lagu maago, taasaan inin meesha qaban. Marka labadaa iyada saasaynu kala saarayna.
Waa tahay, Kulmiye ma ku dayan raabaad is leedahay halka Wadani maray oo hogaanka xisbiga baryahanba waad ogeed hadalkiisaa jiray, odayaal waaweyn baa laysku riixriixayo, marba mid lahaa anaa lay dhiibayey, anaa hebel baa loo dhiibayse. Ma is leedahay madaxweynuhu, inkastoo dee uu marar horena sheegay oo in maxay ahayd xisbiga dubhabeyn lagu samaynayo, laakiin dee madaxweynuhu ma odhan marnaba xisbiga waan wareejinaya iyo arrimahaas?
Axmedow, horta Kulmiye shirweynihiisuu qabsaday muddadii 5ta sannadoodana way doorteen hoggaankoodii. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baa guddoomiye ah, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baa ku-xigeena, Axmed Cabdi Dheere, raggii saasay iskugu xigaan ayaa loo doortay. Waxaanay imika shirweynaha laga soo joogaa waa sanad iyo barba, labadii sannadood baa u dhammaanaya. Hoggaankan imika la doortay muddo 3 sannadooda ayay horta haystaan. Sabab laysu weydiiye markaa maanta qof kale ha la doorto aniga iimaba muuqato horta halkaa, ama Xasan Gaafaadhe ha noqoto ama Maxamed Kaahin ha noqotee, already Kulmiye ama Cid kale ha noqoto, wixiisii wuu qaatay.
ama cid kaleba ha noqoto.
Waxaynu ka sugaynayuun waa shirkii golaha dhexe inay soo saaraan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii tartamayay, maadaama muddadii doorashadana sanad inaga xigo. Taasi waa taa. Laakiin Kulmiye waxaynu iska weydiin karnaa gudihiisna waxaa ka dhacay arrimo waaweyn oo runtii de u baahan in wax la iska weydiiyo. Waxaa ka mid ah In xusbiga laga saaray Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Maxamuud Xaashi laftiisu uu xisbigii ka hor yimid. Marka aniga laftaydu halkaa Kulmiye gudihiisa laba arrimood midna ma filayn. Mid waa midee horta Maxamuud Xaashi hadday madaxweynihii iyo tiimkii Kulmiye ishayaan inuu xildhibaanada la soo baxo waan filaayey, laakiin maan filayn inuu shir guddoonka kala dagaalamo oo xildhibaanadii isaga ku abtirsanayey ama kaariyarkii siyaasiga ahaa uu sameeyey ama awooddiisii siyaasadda isticmaalay inuu mucaaradka ku biiriyo maan filayn. Oo waxaan islahaa waxay doonaan ha isku qabaane, wuxuu wax ku biirin doonaa hadhow tiro siday doonaan ama ha u nabarardhadaan ama ha ku kala tagaane, xusbigiisii uu ku biirin xildhibaanuu ka kaxayn ismaan lahayn. Oo sida yarkii Mustafa Kulmiye oo kale dee waxaa muuqatay inuu isagu kaxeeyey, oo Cabdilaahi oo kale rag badan buu de kaxeeyey.
Raggiisii dee.
Raggiisii ahayd.
Dhowr iyo toban nin bay
Dhowr iyo toban baa ahayd. Maxamed Abi baa ka mid ah, Mustafa baa ka mid ah, Cabdilaahi baa ka mid ah, dee ma tirin karayo.
Maydhanaa ka mid ahaa.
Maydhana ka mid wakaa badan baa ka mid ahaa. Sidaa markay tahay, midda labaade kale ma filayno Kulmiye intuu warqad soo saaray isna Maxamuud Tuuri, labadaa midna maan filayn, laakiinse labadiiba waa dhaceen. Ee halkaa Kulmiye waxaa su'aala sida igu maqaalo ah in Maxamuud cimraduu ku maqan yahay dhinacii wadanii wuxuu soo doontayna maxay tolay dee already iyaguna go'aamadoodii bay gaadheen, maadaama uu Xirsi oo marka hore siyaasad ahaan dowladdoodii isi ka soo casileen oo 26 wasiir ay ka soo saareen, Maxamuudna uu ahaa ninkii positionska buuxiyey, madaxweynihiisii uu waktiga la dhamaystay Maxamuud ee backageka isku ahaayeen tiimkii de ee fashiliyey siyaasaddu saaxiib maleba ma dhisi doonaa?
Inqilaabay Tiimkii doonaya inay inqilaabaan.
Inqilaabaan dib ma u dhisaya oo ma daba fadhiisanaya? Waa su'aal. Mise cid waliba mushkiladeeda way isdhaafisaaye. Maanta waxaa ka horreeya
Saaxiibkii bay dub isugu noqon doonaan oo ay ayay dib Isboogadhaydaan.
Saaxiibkii Muuse way isnabarhadhayan doonaan. Oo isboogadhayan doonaan oo wixii hore laga daadku ha qaado halkaan ba isku imad. Iyana waa mid su'aala hogaamintoodaanay sheegi doontaa iyo bisaylkoodu dee nooc yahay. Iminkana waxaan de maqlayaa warar xana laakiin aan caddayn oo laleeyahay telefoon bay ku wada hadleen. Markaa baliyadana taana waynu qiimeyn doonaa.
Waa tahay, rag madaxweynaha xilal u dhiibo iscasilay baa maalintii dhaweyd la joogay oo howlaha la waday oo Ambassador Baashe Cawil uu ka mid ahaa. Dadkuna ay sheegeen in dub laysu boogadhayday oo lagaba yaabo mansabyo waaweyn oo kale inay soo socdaan. Maadaama aad sheegtay in raggaa horena maxaa ahayd in dub laysugu soo noqdo ay dhici karto, arrintaasoo kale siday kula muuqata ee Baashe macal golihii dhexe macal xisbigii waa kii maalmihii safiirnimadana xitaa iska casilay.
Muhiim horta Baashe waan ku arkay madaarka, waan salaamay. Laakiin wax allaaliyo wax aanu Baashada isweydiinay horta runtii may jirin. Laakiin markaynu Baashe iyo sidaa ku joogay aynu qiimayno, waxaan odhan karaa Baashe waa nin roolkiisa qaatay, sababtoo ah nin weyn oo dee siyaasiya oo waayo arag oo khibrad badan baa dhalay oo bangiyada maamuli jiray, wasiir soo noqday, nin weyn ayaa dhalay oo guri siyaasadeed buu kusoo hana qaaday. Mar labaad Waxa sodog u ahaa.
Nin weyna sodog buu noqdo. Nin weyna sodog buu noqdo dee.
Waxa sodog u ahaa.
Dee Axmed Siilaanyo.
Dee Axmed Siilaanyo Sidiisu bahdii saxaafadda ayuu mar ku jiray oo in badan buu soo shaqeynayay oo London iyo Maraykan.
London iyo Maraykan iyo
Siilaanyo madaxweyne ahaana halka howlaha laga wada iyo madaxtinimada kamuu ag fogeyn. Marka hankiisii ahaa inuu wasiirka arrimaha dibadda inuu noqdo inuu waayo mooyaane, waxa ii muuqda inuu akhriyey siyaasadda, uu fahmuu leeyahay xusbigan waa mid aad leedahay, taariikh hore kaaga jirto, raggan maanta joogaana ay rag waaweyn yihiin, adiguna nin dhalinyaraa baa tahay, mustaqbal badan baad leedahay.
Adaa u da'yar.
Mustaqbal badan baad leedahay, mid ka weyn baad ka heli doontaa, kooda ku dhis. Go'aan noocaasa inuu qaatay baan iiga muuqatay. Madaxweynaha laftiisu banalka wuu ku xusay isagiiyo Sacadba. Taa lafteedu markaa waxay muujinaysaa dareen dhow inay ma garanaysaa ay wada qabaan. Dhinaca kale marka laga eego aasaaska Kulmiyana dee Baasha qeyb buu ka yahay oo markaad eegdo xitaa galaan bayska qolada Baha Ogaas waa halkuu Kulmiya ka soo bilaabmay, waana inankii dee haddana
Qoladan kale xoog iyo quwadda iyo quwaddii ku biirisay raggii bahalka ah saaska oo u ahaa budriga.
In de masaaliix yaryar oo wasiirnimo ah oo maalinba nin baa fadhiye ah in ay ka tegi doonaan uga tegi doonaan ima muuqato, waayo tiimkii kasoo horjeeday dee maanta guul bay joogaan. Oo Xirsi markuu wasiirka madaxtooyada uu ka yimid, wuxuu uga yimid wax ka weyn buu dahayaa, guul buu gaadhay, waa guddoomiye xusbi. Cabdirasaaqna waa kii ku faanayey ee yidhi 5 sannadood baan wasiir ahaa, Laakiin ra'iisul baarlamaan baan doonayay, waa kuwa noqday. Marka tiimkii soo jeeday maadaama guusha intaa la gaadhay, dhinacooda ka sacrifice bay sameeyeen.
Wayna iyana dhinacooda ka soo dagaalamaan oo ka soo helaan. Iyana waa inay xaggooda la soo tartamaan, dhistaan, odayaashan dee iska dhaqaajiyaan, isdhaafiyaan, ha.
Marka kooda inay kooda markaa iyaguna dhistaan, odayaashan markaa hadday isdhaafiyaan oo waxa inta u hadhay waa in koobane, bal inay intaa la shaqayn karaan oo raggii kala hadhi lahaa talada iyo khibradda ay noqdaan, dee waxaa looga baahan capacity yimaadeen. Baashina way iga muuqatay runtii.
Waa tahay, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Aadna waad ugu mahadsantahay waqtigaadna siisay iyo sida bisaylka ayaad su-aalaha siyaasiyanka uga jawaabtay iyo falanqeynta ballaaran inaad ka bixisay. Ugu dambeyntii, asxaabtaadii aad ka timi ee maxay ahayd Wadani iyo markaad jajka inta badan dhinaca social mediahaad aad iyo aad falanqeyn badan u dhigtaayo geeska arrimaha xisbiga ee socda marbay ku duraan, waxaa isweydiin leh: xisbiga Wadani baad ka timi, xisbiga Kulmiye weli si official ugumaad biirin, xukuumaddii xubin kama tihid, laakiin qoraaladaada marmar waxaa laga yaro dareemaa inaad difaac dhinaca xukuumadda aad tahay. Nuuraddiin xaguu u socdaa baa la isweydiinaya, bal arrintaa u caddee dadka.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo muhiimadeeda leh. Horta Axmedo, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tira haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Horta anigoo da' yar oo dhalinyaro ah, xusbigii ugu horreeyaan ku biiro kamid ah Wadani buu ahaa. Structurekiisa aan si dhaba u galo, golaha dhexe, guddida fulinta iyo xoghayaba aan ka noqday, waxaanan gaadhin hoggaanka. Runtii Cabdiraxmaan waxaad aragteen isagoo le xusbigana dhalinyaruu soo saaray, ka mid baanay oo runtii ummadda firi karno waa in la qiraa, ummadda horteeda la sheegaa. Weliba platformkoodana waa mid furan oonu ku soo baxnay. Anigu dadaal iyo tacab badan baan geliyey, muddo 4 sannadood baan si adag ugu shaqeeyey. Maxay toolay waxyaabahan ku guuleystay waxaa ka mid ah, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye aabbahay oo maanta geeriyooday naga hooseeya. Marka siyaasadda geliya Waddani geliya raalli kama ahayn. Haddana markii dambe waxaan ku guuleystay inaan ku qanciyo oon isaga laftiisa Waddani keeno iyo dhammaan qoyskaygii oo dhan. Waayo waxa ugu badan cod baa la doonayey, waa inaad keeni kartaa dadka aad hayso. Dhinaca kale, maxay tolay markay noqoto xaggii activity-ga, dee waxaan ahaa dadkii ugu cadcadaa. Markaa runtii xusbigaa Wadani mid aan tacab geliyey, cod aan u keenay, aan u shaqeeyey, intaba wuu ahaa. Markaa gudihiisa iyo qaabku u shaqaynayey ayaan anigu saluug aan ka qabay. Inuu guulaystana waan jeclahay. Kii markii aan gudaha ku sixi kari waayey, waxa ila noqotay inaan go'aan qaato oo markaa aan iskaga tago. Waayo inaad xusbigii dul fadhido haddaanad adigu awood ku lahayn, adigoo halkaa joogo masayrka iyo talada aanad waxba ka goynayn, dee dadkaad been u sheegaysaa. 9 qodob maalintaa waan caddeeyey oon uga tegey. Sagaalkii qodob iminka dadku ay soo noqdaan. Kuwii maalintaa ay haystay rag waaweyn oo ganacsata ah oo tijaarta maanta waddankeena, siyaasiyiinta ama xildhibaano hore, wax badan dadka maanta wax gooye ah, wixii aad sheegaysay baa dhaba bay dhahdaan. 9 qodob baan sheegay. Markaa saasaan uga tegey. Inay guulaystaanna waan jeclow, kama xumi, laakiinse dhaliishaan sheegaya maaha mid nacbaashiya, waa toosin. Dadku dhaliisha waxay u arkaan in maxay tolay ay runtii de ma garanaysayay ama aad wax u diidan tahay, laakiin qofka dhaliishadaa sheegay waa qof ku jecel oo ku saxaya. Madaxweynaha dhaliishiisa markaanu sheegaynay maynu nabceen, waynu saxaynay. Iminkana iyaga waynu saxaynay. Marka door adag baan kusoo qaatay mucaaradadii. Hadda anigu waxyaabahan aadka u danaynayay waxay ahayd runtii in la furo ururada. Wainagii barnaamijyo badanna halkan ku wada galnay, waqti badan baanu ku bixinay, xusbiyadan jiraan dhaliishooda sheegnay. Waxaan aad iyo aad u socday inaan maxay tolay ururadii la furo. Iminkana markaan wax badan akhriyey, waxaad moodaa in arrintii ururadu ay sii daba go'ayso. Markaa haddii arrintaa la waayo, ayuunbaa go'aanka siyaasiga ee markaa meeshaa dhexeenu joogno lagu bedelanayo, maxay ahayd tolay markaasaan qaadan doonaa. Waayo weli kimaan rajo dhigin in ururadii la furo. Marka haddii ururadii la waayo in la furo, siyaasaddiina qayb aanu kanay, dee waa inta joogta uun in qayb laga In platform la doonto.
Platform doonto.
Walow weliba anigu aan doonayo inaan ka taxadiro dadkan xusbiyada badan isku mara. Inta badan dadku waxay dhahdaan, waxay moodeen in UCID ahaan jiray. UCID kamaan mid ahayn, Jamaal baan si dadban uun la shaqayn jirnay. Structureka UCID waxna ayn haa kamaan gelin, sinaba ugama mid noqon. Maxay tahay, laakiin Wadaniyuma ka mid noqon, Kulmiyana saas leeg. Walow markii dhalinyarada dee lahaa xaafadaha la joogay dee taageero un iyo in loo codeeyo mooyaane oo sidaas. Marka aan islahaa inaad xusbiyada isku marnana aanu maxay tole ka taxadiraynay in xukuumadda la taageero oo taa aad weydiisay dambe ahaydna, xukuumadda way jirtaa inaan marar badan si dadban u taageerno, sababtoo ah Somaliland aqoonsi bay doonaysaa. Madaqadii Geeska Afrika oo colaado badani ka jiraana waynu ku naalaa. Isbedelo waaweyn baana ka jira geopoliticska maanta aynu joogno: Baabulmandab, Gacanka Cadmeed, Badda Cas, Etoobiya oo jaarkeena ah, Suudaan oo inqilaaba ka dhaceen, waxa Soomaaliya oo aan degin oo doorasho ku jirta. Xaalado adag baynu ku gadaaman. Marka in qaranka aynu ilaashano oo maxaa tiro dowladnimada iyo siyaasaha taagan iyo aqoonsi raadinta aynu teenna dhinacyada ka taagno, inta badan waan ku dadaalaa. Oo sida paperkii ay soo saartay maxadka Maraykanka ee Heritage uu lahaa, Somaliland xilligii la aqoonsanayay bay gaadhay. Markii imaaraha ee qoladan maxay tolo Ingiriisku DP World heshiiska la gashay Imaaraadkii Somaliland ay eegeen, waa ku iyaguna lacaga kale ku caawinayey ee dekada Senegal iyo tan Masar oo kale miday. Waxaasoo dhan waynu weyneynayno, kor baynu ugu qaadanay, waayo muwaadinimadeennii iyo qarannimadeennii ayaa ku jirta. Ee maaha inaan maxay toolay dee anoo ka tirsan sidii qof ka tirsan xukuumadda inaan xukuumadda gaar uga inaan ku difaacayo igama aha, laakiin waa qarannimadeeni iyo taguud ayaynu ku ilaalinaynaa. Markaa dadka dhalinyarada ah ee social media ku jira ee arrintaa iyagu de sida qaldan u fahmay, dhib uma aragno, waana dhallinyaradeenii. Oo marna waxaa laga yaabaa danahooda hadday kaa waayaan iyo cidday taageersan yihiin adigoo taageeraya hadday kaa waayaan inay ku duraan. Waayo waxaan arkaa rag badan oo xitaa mararka qaarkood baan Facebook iyo social media markaynu eegin aad arkaysaa qof message kuu soo diro kulahaa: "Si fiican baad hawsha u wadaa, shaqo adag baad qabateen," haddana maanta kule qabyaalad baad raacday. Markaasaa soconaysaa waa qofku
Shalay iyo maanta.
Inuu intaa u muuqato un dee inuu isagu arkayo, laakiin aanu eegin. Marka Cabdiraxmaanow, Axmed Cabdiraxmaanow, bal soo hel wiil dhalinyara Hargeyso ku noolo, ku barbaaray, dowladnimadiiyo systemkeeda hore uga soo shaqayn, nidaamkii xusbiyada galay, ee da'diisu 30, 35 jir u dhaxaysay, xusbi mucaarido oo reerkoodii ka hor yimid, weliba aabbihii ku qanciyey inuu dhinacii mucaaridka geeyo. Bal soo helo oo aan aniga ahayn.
Waa tahay. Haddii madaxweynuhu uu ay ka soo go'do in ururada furo, dad badanoo baa lasii hadalhaya inay barida dhul ku dhufan doonaan iyo xisbiyo badan oo imika xisbi qaran ah. Maxay noqon kartaa baad is leedahay arrintaasi hadday dhacdaba? Idina ururo aad sugaysaan oo dhalinyaro badan iyo siyaasiyiin badan baa doonaya inay ururo furtaan. Saddexda urur ee maanta jooga.
Halkii aan rabay roob miigu da'ay baa la yidhi. Saddex xisbood dad leeyihiin baa meesha lagu aasaasaa. Annagu waxaa jirta niman dhalinyaroon isku xidhannahay, qofkoodna xitaa agaasimey dowlad kamuu noqon. Waxaanu doonaynay waxaan soo shaqeeyey hore oo dhan ee Sheekh iyo Camuud ka soo baxay ilaa 60kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo, Muuse Biixo maanta jooga iyo Siyaad Barrii ka sii horreeyey markii xilligii Soomaaliya la shaqeeyey, qaarkood SNM iyo jabhada ahaayeen. Waxaanu doonay inaynu dhaafino oo dad han leh oo dalkan mustaqbal fiican buu leeyahay gaadhsiiya inaynu soo saarno dhalinyara.
Laakiin kuwaasi meel fiican bayna soo gaadhsiiyeen.
Fiican bay intooda mahadnaqan.
Ama dagaal ha la soo galo, ha noqdo hogaamiyaashii jabhadda ama xilligii Maxaa Siyaad Barre raggii dalka dhisay Ma imika waxaanay dhiseen miyaan in lagu ammaanay ahayn waxay qabteen?
Xilligii la bedelayay. Doorkoodii way qaateen. Haddaan xilligii SNM soo gaari lahayn maanta hanaqaad ahaan lahaa, aakeen baan qaateen, bardalool baan qaadan lahaa. Marka waxaan leeyahay maanta waa waqtigayagii.
Qalin baan qaadanaya maanta.
Annagaa Maanta qalinkii wixii ku dhisaynaa, idinku nasta. Marka waxa meesha ka maqan xisbiyadana sidii Conservative oo kale way asaasan yihiin. Waxaad moodaa ganacsatada iyo dadka inta waaweyn inay la sheergareeyaan oy ku xidhan. Waa sababta keenaysa dhulkii dowladda iyo mashaariicdii waaweyneed inay walba ganacsada ugu dhowday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu aasano xisbi waxaan ka duwan oo Labourka eegaya dadka hoose. Waxaanu eegaynaa xisbi dadku contributionkooda bixiyaan, dadku iyaga ay leeyihiin, structurekiisa ma kala dhisaya, pre election gala oo lixda gobol ee Somaliland, Berbera, Hargeysa, Burco, Awdal, waxaa jira Lascaanood, Ceerigaabo laga soo doorto oo dadka taageersan xubnaha ka ah ee lacagta siinaya qofka hogaaminaya ay soo doortaan. Waxaanu doonaya inaanu samayno xisbi aanay hogaankiisa iyo musharaxiisa isku mid ahayn, oo qofka hogaan ka noqdaa aanu musharaxba noqon karin, si ay awooduhu u kala madax banaanaadaan. Oo maanta hadduu Nuuraddiin xisbigaa guddoomiye ka noqdo, musharax madaxweyne aanu kama noqon karin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrin baa halkaa inoogu jiray, maadaama aynu arrimaha gudaha uun ka hadlaynay, mandaqadaad ka dhawaajisay. Inkastoo maanta Suudaan ay ra-iisul wasaarihii dib u soo celiyeen militarigii, oo ay maanta ku dhawaaqeen inuu ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii qabsanay kadib banaanbaxyadii badnaayee dhacay, oo dee mandaqadii nagu dhow ay tahay Etoobiya, waxa ka socda waad og tahay, Soomaaliya iyana arrimaheeda waad la socotaa iyo waxyaabaha ka taagan Somaliland, waxyaabaha dhacaya.
Maxaa uga meel yaalla baad isleedahay? Maxaase laga baran karaa dalalka jaarka, dalal badan oo quwad lahaa oo Etoobiya ka mid tahay, inkastoo Etoobiya isku haynteeda iyo dhismaheedu ay Soomaalida iyo Somaliland badan u tahay oo wax burbur ku yimaada adiga ay ku soo gelayaan? Sidaad u aragtaa in maxay tahay waxyaabaha dhacaya looga gaashaaman karo?
Maanta ka taagan dee Geeska Africa waa xaalad aad u adag. Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya,
Uganda lafteeda imikeena qaraxyo ka dhaceen oo lasoo
waxaasoo dhan way jiraan. Iyo Jabuuti oo doorashooyin gashay dhowaan. Yacni mandaqadu xaaladeedu horta ma fiicna, waana mandaqad istiraatiiji ah. Sidaa markay tahay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, intaba way ku saameynaysaa. Markaynu haddaba eegno Somaliland doorkay qaadatay, waxaan odhan karaa doorkii ugu fiicnaa ayay horta Somaliland qaadatay, inaanay waxyaabaha dhacaya horta qayb ka noqon oona ku dhex milmin oo dhinacna ayaan la safan oy arrimaha horta sida uga gaabsato. Laakiin mid baan tabaya in tusaale ahaan dadkii khibradda lahaa, waxaa dhacday Cabdiqaadir Jirtay iyo Geesiya baa ka warramayo mar Etoobiya gudaheeda xaaladi ka dhacday ayaa Gees iyo Cabdiqaadir Jirtay walaa raxim maxaa Cabdiraaciga lu yeedhay. Markaasuu ku yidhi: "Warardu Etoobiya taga oo waxa ka socda soo indhaindheeya." Markaasuu yidhahdeen: "Oo khatar baa ka taagan, miyaynu tegi karnaa? Ma cid baan la kulmi karnaa?" Waar hayo, ordoo tago, hudheelada ku dego oo dadkan 5-tan milyan reer Somaliland ama 3da milyan ta udhaxaysa idinku bal dee u soo sahamiyo oo xaaladda halkaa ka taagan bal soo ogaado, soo indhaindheeya saan go'aan qaadano.
diblomaasiyanimo ku gala
Markaa tala wadaagaasoo kale ayaad moodaa inuu yar maqanyey waayo exactly waxay ahayd madaxweynuhu dadkii khibradda lahaa, dadkii dagaalada yaqaanay, dadkii diblomaasiyadda yaqaanay, dadkii dhaqaalaha yaqaanay, dadkii sharciyadda yaqaanay inuu wixii o dhan u yeedho.
oo dadka aqoonta ule joogay meesha deganaan jiray ay tageen.
Iminka dadka khibradda leh, Aadan Muuse Jibriil oo kale iyo safiirkii horaan jira, dadka khibradda u leh, Cabdilaahi Maxamed Ducaalo, the senior diplomat ah, wasiirkii arrimaha dibadda, in dadkaasoo dhan intay isu yimaadaan, Cawil Cali Ducaalo halkan nala jooga, inay dadkaasi isu yimaadaan, Gees Jirde, raggaasi intay isku yimaadaan, in maxaa talo layskugu yeedho, in la yidhaho waa bal positionkeenu qaadan layn nooc u ekaanaya caddeeya, oo deeto raggaasi shiraan, wax isweydiiyaan, dhalinyaradii dadka aqoon-yahanka u yimaadaan, panelist inoo jeediyaan, deeto positionka aynu qaadan lahayn iyagu inoo soo saaraan.
Cawil oo kaloo isna ambassador soo noqon.
Taasaan dee kole runtii.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxaa Nuuraddiin Ibraahim Cabdi oo nala falanqeynay, islamarkaana dhinaca kana waraysiiyo aynu soo dhex gashanaynay oo arrimaha ka taagan geeska iyo kuwa Somaliland iyo kuwa xisbiyadaba aanu wax ka weydiinaynay, oo ah siyaasi dhalinyaro ah oo firfircoon oo inta badan falanqeynaha iyo arrimaha ka taagan aanu kusoo marti qaadno. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaasi adigoo weliba safar ka soo galay, arrimo badanna kuu yaaleen inaad naga aqbasho.
Axmed Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay. Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.